Soo booqday wafdiyo kale, wufuud kala duwan oo ka socda deeqbixiyaasha maaragtay waddanka jooga iyo sidoo kale hay-adaha maaragtay Qaramada Midoobay ee kala duwan. Waxaa kaloon filaynaa in hay-adaha kale iyaguna NGO-yadoo kale ay noo iman doonaan. Guud ahaan safarkoodu wuxuu la xidhiidhay arrimo ku saabsan wax ka qabashada baahiyaha kala duwan ee deegaanka, oo ay ugu horeyso arrimaha bini aadamnimo, iyadoo ilaa 1 milyan oo qof oo barakacyaal iyo deegaanka ay joogaan, ahmiyadda koowaadna la siinayo dadka barakacayaasha. Waxaa isbeddel fiican ka muuqdaa barakacayaasha Qoloji iyo gaar ahaan intii labadii bilood u dambeysay oo dowladda ay xoogga saartay in la caawiyo arrintaas. Maaragtay ilaa hadda waxaa socda in wixii asaasi ahay u baahnaa in la geeyo, laakiin in xal waara loo helo, dibadejin rasmiga loo sameeyo ayaan rajaynaynaa. Shirarka hadda socda iyo qorshayaasha jiraana arrintaas ayaa la. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa in deegaanku uu noqdo meel hay-aduhu si fiican uga dhaqdhaqaaqan oo xor ah, islamarkaana meel maaragtay maalgelin fiican, maalgeliyaal caalami ah aan ku casuumo, maadaama ummaddu ayna ku horumari karin oo keliya dhaqaalaha ay dowladdu hayso. Marka arrimahaas waa arrimahan xoogga saari doono. Xafladan waxay xaflad cashe sharaf ah oo loo sameeyey wafdigan ka socda Qaramada Midoobay, ka kooban 14 hay-adood.